Deeqdan oo la hadeersii xarumo qaar ee booliiska iyo la kasheeni codsi ku kooy ciidanka booliiska Soomaaliyeed haanas oon xil saaran sugidda amniga doorashooyinka. Walibana saas haata u galan kujaysiday xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ANSOS. AMISOM yasalimad ee ballanqaad intii 40 kale oo shub ay sii doonto xarunta gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kumad ee sideeda goobood ee gobolka Banaadir, lamada goobood oo kale doorashada. Yaa waliba shal ayiina Iskool Buluusi, Jenaraal Kaahiye iyo Nay Hangar oo ka dhex yaala garoonka diyaaradda Aadan Cadde. La taliyaaga amniga doorashada AMISOM ee gobolka Banaadir, kaaliyaga taliyaga booliiska Abas Shariif Kamara ayaa sheegay in calaamadeynta agagaarka goobo codbixinta iyo eta tolka ilaaliya dadka qusayta doorashada.
They would use it to control the crowd in terms of elections, at least for the protection of the voters, the electorates, and the parties that are involved during the elections.
Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye Korneel Mukhtaar Gaabow Daa'uud iyo sheegay inay handaabyada difaaca lankadeeq hilo lambaahana inta la suga amniga doorashada socota.
Alaabta maanta aan la wareegnay waa alaab yani amniga xaggiisa muhiim noogu ahayday, maadaama aan doorashana ku jirno, meelo aad iyo aad muhiim noogu ah ayaan isaga daardaarinay. Aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa alaabtana loo keenay, wax weynayna doorashada ka taraysa haddii Ilaahay qadiro.
Sawda Muuse Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.